Dowladda Ciraaq ayaa doonaysa in si degdega loo diyaariyo jadwalka iyo qorshaha lagu caddaynayo xilliga ay ciidamada Maraykanku si buuxda uga baxayaan gudaha dalkaasi, maadaama oo aanay xilligan muuqan sabab daruuri ah oo ciidamada shisheeye usii joogaan gudaha dalka Ciraaq. Ciidanka Maraykanku waxa uu dalka Ciraaq soo galay sanadkii 2003-dii, markii xulufada Maraykanku hogaaminaya ay weerarka ku qaadeen dalkaasi si ay xukunka uga tuuraan madaxweynihii dalkaasi Sadaam Xuseen, balse waxaa dib ay uga baxeen sanadkii 2011-kii, iyagoo haddana mar kale kusoo noqday dalka Ciraaq sanadkii 2014-kii, xilligaasoo kooxda Daacish ay qabsatay inta badan deegaanada dalka Ciraaq. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kariimi oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay doonaysa sidii ciidanka shisheeye si buuxda uga wada bixi lahaayeen gudaha dalka Ciraaq, isagoo sheegay in qaabka ay ciidankaasi dib uga baxayaan Ciraaq ay ku xidhnaan doonto hadba jadwalka ka soo baxa wadaxaajoodyada arrintaasi la xidhiidha ee dhex mara dowladaha Ciraaq iyo Maraykanka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in safar uu ugu baxayo dalka Maraykanka maalinta Isniinta ee Beritole, isagoo kulan la qaadan doona dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii qorshe iyo jadwal loogu samayn lahaa xilliga ay ciidamada Maraykanku ka baxayaan dalkaasi Ciraaq. Waxaa jiray wadahadallo mowduucan la xidhiidha oo soo bilaabmay bishii Abril ee sanadkan 2021-ka, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxweynaha dalka Maraykanku si anba qaadaan wadaxaajoodyada khuseeya qorshaha loo dejiyey in ciidamada shisheeye kaga baxaan dalkaasi Ciraaq. Waxaa jira cadaadis xooggan oo dowladda Ciraaq kaga imanaya kooxaha siyaasadeed ee Shiicada dalkaasi oo ku baaqaya in meesha laga saaro saameynta iyo doorka uu Maraykanku ku leeyahay arrimaha gudaha Ciraaq, iyadoo tallaabada ugu horeysaana ay tahay sidii meesha looga saari lahaa ciidanka Maraykanka ee muddada dheer fadhiyey deegaanada kala duwan ee gudaha dalka Ciraaq.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.